Dowladda Kenya ayaa ka hadashay sababta garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta looga soo celiyay xubno ay qayb ka ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay sababta ka dambeysa in garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta magaalada Nairobi laga soo celiyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda. Saraakiil ka tirsan waaxda socdaalka ee dalka Kenya oo magacooda qariyey ayaa wargeyska Daily Nation u sheegay in xubnaha ka socday dowladda Soomaaliya laga rabay in fiisaha dalkugalka ay kaga soo dhufsadaan safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku wargeliyeen inuu dhacay isbeddel cusub oo dhinaca socdaalka ah, taasoo keentay in xubnaha dowladda Soomaaliya la faro inay dib ugu laabtaan Muqdisho ayna tagaan safaaradda Kenya ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa saakay dib loogu soo celiyey wasiir ku-xigeenka tamarta Soomaaliya Cusmaan Libaax iyo laba senatar oo ka tirsan aqalka sare, kuwaasi oo kale ah Ilyaas Cali Xasan iyo Samsam Daahir, maadaama loo diiday in baasaboorradooda diblomaasiga ah loogu dhufto fiisaha dalkugalka. Waxaa xubnahan la socday oo garoonka ka gudbay wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo lasoo baxay baasaboorka Canada, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo lasoo baxday baasaboorka Talyaaniga, iyo weliba la taliyaha madaxweynaha Farmaajo ee dhinaca amniga Cabdi Saciid Cali oo isna lasoo baxay baasaboorka Holland. Mas-uuliyiinta dib loo soo celiyey ayaa qorshahoodu ahaa in maanta oo Talaado ah ay magaalada Nairobi ee dalka Kenya uga qayb galaan barnaamijkan uu maalgeliyey Midowga Yurub, kaasoo looga hadlayo sidii loo maamuli lahaa khilaafyada ka dhasha isaga gudbidda soodimaha Soomaaliya.